Waa nin oday muddo dheer soo talinaya ilaa 94-tii, ilaa dagaaladii ogaa, magaaladana sidii lagu deganaa ogaa. Waana oday runtii nabadoona. Horta qofka bini'aadanka runtaa laga sheegaa, waa oday nabadoona. Magaaladaasna hadda dadka wada degan nabad bay ku wada joogaan, laakiin fidmada waa galbeed baa laga keenaya. Dadkuna inta badan way fahamsan yihiin, galbeed baa laga keenaya dhibaatada. Dadka wada waa dad shaatiyaa loo soo xidhay. Ninaasi ina isdabar la yidhaahdaa jooga, ninkaas nimanka heegada abuu ka amar qaataa. Waa ninkii Ceel Afweyn iyo dadka iyo isku diri jiray. Ceel Afweyn 1000 jeer buu ku noqday nimankaa Sacad Yoonis iyo biciidadii halkaa wada deganay. Ilaa iminkan xal lagama gaarin. Fidmada ninka kicinaya isagoo ahaa. Marka odayaal baa Hargeysa laga soo diraa.
Waa Habar Jeclo, waa barsaab.
Haa, marka Ceergaabo waa iska hadir, waa caadi xaaladdu magaaladaasi. Dadka bay nabad, dadka degan bay nabadeedu ku taagan tahay. Wayna ka warhayaan waxaan ma garanaysaa mushkiladahan Muuse uu soo walaaqayo. Dee way iska jirayaan iyaga laftirkooda degdeg toon weeye, Maxamedow, oo dee hadday ahaan lahayd nimankan bariga Burco degan oo Habar Jecla, hadday nala deganaan lahayd oo nimanka Muuse Ismaaciil ayna nala deganaan lahayn, magaalada beri hore dagaal ka dhici lahaa. Anaa ku sheegaya xaqiiqda wey.
Beri hore. Guban lahayd, beri hore guban lahayd.
Haa wallaahi, haa wallaahi, Maxamedow. Marka waa intaa, xaaladuna waa iska caadi.
Waay.
Waa laga sheeyaa, waa laga horeeyaa nimanka ama waxay soo walaaqayaan. Annaguna waa ka digtoona, dadka kalena way ogyihiin. Marka iyagu banaanka u soo baxeen, iyagaanu is arkaynaa. Dadka kale waxba iyaga kusoo dhowmane. Mahadsantahay, Maxamedow.
Ka bax uga iska bax. Ah.
Waxaan siinayaa waxa kaa horeysa Hani baa kaa horeysa. Hani, soo dhawow.
Waan ku salaamay, Maxamedow. Adigoo ka hadlaya dadka nasabada kaa saarayaan horta arkayay. Waad wax kalena maahe, waa dadkan heegada u daba dhaqeen go'aan lahayn. Anigu Garxajiskan xoroobin lama sheekaysto, iska ignore garayn adeer. Adduunka waxaa ugu daran qof aan xoroobin. War horta aragtidaada iyo fikirkaaga cidna looma daba fadhiisto. Qofkaasoo muudgal.
Haye, haye.
Warceeso muddan.
Aragtidaada iyo fikirkaaga cid looma daba fadhiisto. Waxa aad rabtid baa laabtaada iyo afkaagu inay islahaadaan baa wanaagsan. Weligaa iyo Allahaana maanta inamaan isla doodaynay. Inamadaasi Dhulbahanta waa dad wanaagsan. Inagoo islaynay haddana Garxajis iyo Habar Jeclo doona xumaanu ma hayaan. Xataa Habara washaa dowladda haysa war naga jooga bay leeyihin, dad xun maaha. Waan doodaynay Ceeri Gaab inan baa si kaftan u yidhi Ceeri Gaaba annagaa leh. Si yaroo kaftan uu yidhi Ceeri Gaaba annagaa leh. Dabeetana waxaan nidhi Ceeri Gaaba malihidee, waa la wada degaaye, dad bay ka godaayo, dadkii wada degnaabaa wada noole, buuqa naga joojiya. Inankii kale isaguna wuxuu yidhi hadday taakay saaqleeya aad timaadan waan idinla dagaalamayna. Iyaguna dhul isaaqleeyo maba socdaana, waynu ognay. Markaa horta taargarkaad u dagaalamaysid, hadalkayga nuxurkiisaan usoo galay, horta waynaad fahantaa. War ninkan wuxuu ku ordayaa waa doorasho, wuxuu waxaasoo dada u laynayaana waa doorasho. Qof walba caqli lagu ogi, mana sii joogayo. Muuse hadduu far ku tegi waayo, rasaas buu yaqaana, wuu ku tegayaa, cidna kama baryayso. Taas waa mid. Ta xigtaa waxa weeye dadkan social mediaha is yidhaahda waxbaad ka bedeli kartaan, waxbaa kan kale. Waar Ceeri Gaaba rag Habar Yoonisaa dega, iyagaana go-aanka iskale. Sacad Yoonisna sidiisuu go-aan u qaato, wuxuu yidhi haddii dagaal halkaa uu ka dhaco Dhulbahantaan la socdaa buu yidhi. War mabuu qarinba Laandheer waan ku hambalyaynaya, waayo dagaalka Garxajis baa loo wadaa. Waxaana la rabaa meesha keliya keedku kaaga soo geliyo in lagaa xidho. Bal hadda u fiirso, hadhowna dabka lagu saaro. Adigu ninkii 94-kii baa tahay, ninka adigoo xoreeyey, u dhintay, u halgamay, dhaqaalahaaga geliyey, kula dagaalamay adiga ee Cabdiraxmaan Tuuro dalka u qabtay, yidhi dowlad Tuurle talin maysaad isu dhiibtay, ayaad maantana dabi ku geliyey uu ku leeyahay dhimo oo dhimashadaadaa ka horeysa inaan ku doorto buu ku yidhi. Waa hanoolaani, waan ku tirtirayaa weeye. Anugu boyntiyada waan qortaa. War Silaayo markuu imanaya maanaan odhan ha dhinto, manaanaan odhan ha dawarsado. Annagu maalinkan imanaya maxaa jabhad iyo buuq iyo qaylo keenaya? Waa nacaybshiya lay qaba aniga, anaa hadda kuu sheegaye. Qof inaceban doonayn inaanu wada talinaanu sinaanana, ana dooni maayo inuu ila sinaado. Sheekh Isxaaq wuu dhintay, furihiisaan haystaa, Allah yarxama, laakiin raggan waan wada dhalanay, kala dan baanu nahnay, waanu isindha buuxin weynaa, haa waanu isku haysanaa. Dhulbahante lala dagaalami maayo. Nimankaana la dega ee Ceeri Gaabana waxaan leeyahay maalinkooda ha dabaaldegaan, qayb bay leeyihiin. War tallaabo in leega hadday leeyihiin ha ku dabaaldegaan. Qadiyad bay aaminsan yihiin, mid baynu aaminsannahay. Adduunka dimuqraadiyad baa ka shaqeysa. Anigu Soomaaliyaan ka imi.
Halkaasaan calankayga ku botoriya ayaan waxaan doona sameeyo. Waa la yimaadaa, cuntaa layla cunaa, cid igu cunsuriyadaysa male. Haw qof meel kula degan adoo odhanaysa aamintayda. Muuse yuu idigu guurin. Odaygaa yarna waan hambalyeynayaa halkaa ka ah madaxda.
Ismaaciil Xaaji Muuse.
Maalinay baan leenahay.
Ismaaciil Xaaji Muuse.
Haa, maanta wallaahi bilaahi tallaahi Garxajis haacoo baa ka buuxa. Ciyaalkaygaa iskuulka noo tegaya iyo nabadayadaa maanaan haleyna inta 1 milyan inta la siisto ayuu dabna gelin lahaa. Laakiin rageed raggii dunta lahaa ee Garxajis buu ka sii nool yahay. Isilaali adar iyo isu naga kaa siinin iyo naga kaa cawriyin. Dee dadkii hagaagsanaa la sheegay adigii dhowr kala nooga kaasii noolay daba socdaanay rabaan inay dilaan. Reerkaasuna maalinkooda ha dabaaldegaan, waxbay nama yeelayaan. Inaguna maalinkeena dabaaldegnay. Talabaade kale waa inaynu ka fogaano wax kasta hadday dhacayaan. Muuse iyo qof inuu adeegsan, sababtoo waa nin liita, waa ninka inagu yidhi waddankaygana green baan ka dhigayaa goboladaydii, idinkuna dabka gala. Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyagoo wada socda waa kuwii dabagelo ku xasuuqayay Sacad Yuunis. Waxba anigu qarin maayo ee xataa kitaabtiisaas cagafta loo geliyey raalliba labadooduba iskaga haayeen. Sababaad maanta Garxajis bari ugu kala hiiliyaa ma jiro. Walaal istaay waa isteen wadaan isku mardhardama anagaa idin dhalnay. Waa intaasoo keliya taa, ma garateen? Annagu garab way nooga baahanayn, waanu siinaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi qofna uuna qof dhiiggiisa ha ku farxin, qof uuna gardarraha ugu tegin. Annagu banaankaasanu ka taaganay. Waa la soo duulay, waa kan kale. Isagaa Muuse duulay, isagaa ciidankii baabiiyey, isagaa ilaa imika raba inuu dad isku baabiyo meesha sii fadhiyo. Laakiin waanu ka taxadirnay. 3000 oo ninoo Garxajisa qoortu intaa wada leegtaa walaahi Hargeysa dhex fadhiya. Oo baan kugu idhi Nofembar keliyaa ta sugaya malaadad baa moodaya meeshan in la isa salsalaaxaya. Tan way u dhammaatay. Waxa ka hadhana waa maalmo, wuu dhammaaday. Hadal iyo sheegsheegyadu wuu hadhan yahay. Marka ilmaade reerinta la gaadhayo, nin walowba halkaaga ku dabaaldeg, carruur ayaan la laynin. Adeer waan ku hambalyaynaya, waan ku garab taaganahay. Nabadda saa aad u wadaan dhammaantiin, xataa hartiga halkaa degan Ceerigaabo, yaan caruurtiin iyo naftiina la dilin. Meeshan duufaan baa socota, oromaa socota, ka gabada midnimadiina iyo walaalnimadiinan idigu ogahay. Waanan iska xoreynaynaa, wuu iska tegayaa. Waayo waxa hadha iska yar.
Waxaan siinaya
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inantaa, aad iyo aad.
waxaan halgamaagaan siinaya halgamaaga soo dhow.
Qofkiga horeysi iyar mashquul baan yaro ahay.
Waayo, qarni baan siinaya, qarni soo dhow.
War waa dhowey saaxiib. Ninkaa iga horreeyay un baan yar odhanaya, ku dheeraan maaye. Ninkaa habar jeclada ku tasbiixsanayay. Wani horta waxaan kuu sheegayaa Dhulbaanta reerka yidhaha fudayd iyo waali baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan u malaynayaa Somalilantan Muuse Biixi iyo
Habar jeclana maxaa lagu yaqaanaa?
War kuwaasa naga sii waalanay. Marka iyaga naloo ega waa ka dhownay moogta. Waxaan odhan lahaa ma taqaannaa, bari saab jooga Sanaag iyo mid Somaliland jooga iyo mid meel kale jooga oo laanta dhexdeeda jooga, idinku ka baxa. Idinku waxaad tidhaahdeen ma rabna Somaliland, maamul gaaraanu samaysanaynaa. Saddexdii nin tuulo yaryaraa wala idinka soo baxo, idinkaa maanta gacanta ku haya, ama maamul ka dhigta ama dowlad ka dhigta. Waxaan ku idhi Somaliland calankeeduna kama taagnaa. Markaa barota idinku wixii aad doonayseen barota ka dhabeeya. Marka hore wixii aad doonayseen aad lahaydeen waa u dhimaana yaa ee aad u dagaalanteen. Maanta Somaliland idinlama joogtee. Waxa weeye idinku niya horta weydinkaasi horta wax iska dhiga oo idinku khaatumadii iyo wixii aad sheegayseen iyo magacyadii beenta ahaa ee ku qorqorateen meeshan aad lahaydeen SS iyo wax horta waxaa meel mariya marka hore. Habar Jecle aad leedahay, Habar Jeclana la dagaalamaysay, habar duwa macnaha hoonka idka qabsaday moogta. Laakiin anigu Habar Jecle waxaan u arkaa un dad systemka ka mid ahaa un. Systemkuna cid walba uu lahaa, harti buu lahaa oo Warsangeliya oo Dhulbahanta ah oo Garxajis baa ku jiray oo awal baa ku jiray oo Habar Jeclaa ku jirtay. Annagu shaamadan garan mayna gaarkee aad nala daba socotaan ee aad leediin Habar Jeclaa nala dagaalamayso. Xitaa ina Jabuutaawi baan arkayo maanta lahaa macal diyaaradii iyagaa noo soo kaxaystay buu lahaa Ingiriiska moogta. Markaa nimay horta buufis baa idin haya. Annagu dhul aan leedin nooma soconno, Dhulbahantana col lama nihin, waa nimanaan isku degaan nahay. Systemkii meesha joogayna waynu ku wada jirnay, colaad gaarana idinma qabno. Marka idinku waxaan ku jira intaas ka saartaan, idinkaa weliba annaga nagu soo khaldamay. Oo waxa weeye markii ciidanku ka soo baxay meesha deegaana aanu leenahay, idinkaas si toosa u soo galay weliba iyadoo shacabka meeshaa deganay aanay wax huba sidanin, iyagoo aan maaragtay wax dagaaleed ka filayn. Waayo waxaan horey u dhaceen, wax hadda taariikh cusub maaha. Tii Siyaad Barraa waxaan ku inta wax walba samayseen baan cidna waxba idin odhan haddana. Yaa haddii shaambad laydinku dhufanayo.
Siyaad Barre askartiisii baa haydeen. Waa laydin ogayay degmooyinkan hawdka oo dhan, tuulooyinka nimankii gubi jiray baa haydeen. Si toosaa shaambadda idinku taallay. Askartii waxaa haydeen waxaan kudhi ugu xumxumaayo magaalooyinka joogi jiray. Maalintii Siyaad Barre ka baxay meesha, cid tidhi Daarood iyo Dhulbahante iyo Dhulbahantaa dowladda u badnaa may jirin. Laakiin idinku waxaan kudhi markii Musabixi ciidankeedii ka soo saaray, Habar Jecelna la dagaalamaysay baa tidhahdeen iyo markii horeba. Markaa nimiyo waxaan anigu iska odhan lahaa, war haddii laysu raacayo dee system iyo askari dowlad ku jira haddii laysu raacayo, yaa dee xusuusnaada taariikhdiinii hore. Annagu macnaha idinmaanaan raacin, idinkamaanaan daba iman, waxba idinmaanaan sheegan. War ma garateen? Xusuusnaada tiinii hore iyo taariikhdiinii hore. Oo waxaan ku tan maanta laanta askariga Habar Jecle ku jiraa iyo askariga kale idinka duwanaanin. Gadarrana idinkaa laydinku yaqaanaa, oo maanta idinkunbay dee shaambadda idinku taalaa, dhul Habar Jecle idinkaa jooga. Annagu maanaa tegin dhul aad leediin. Haddii se aa maaragtay xoogaa maaragtay waan idin yar dejinaynaa ayaa kasii yara badbadisaan, waxa tihiin baa noqonaysaa. Sababtoo ah annagu dee idinka unbaa magaciinan iyo Dhulbahantay waxaan idinku weeye, laakiin annagu waxaan idin aragnaa qabiil yaroo aad u masaakiina oo meeshaa nala degan oo masaakiina baan idin naqaanaa, oo aan waxba haysanin, oo aan waxaan ku idhi maanta aan macnaa dhaqaale la soo bixi karin, waxaan ku idhi aan population haysanoo dad tiralana ma tiidin, oo degaankiina la garanaya. Saddex degmaa degantiin, yaa waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood baa degantiin iyo haaf Buu Hoodla ah. Waxaasaa idin dhula horta. Nin Habar Jeclaa markaan ahayna degaanka aan leeyahay iyo baawarkayga waad garanaysaa. Hal mar anigu haddaan dhiigga isdhaqaajiyo meeshan ku geynayo waad garanaysaa. Markaa nimayo talo waxaan idinku siin lahaa, waxaan ku idhi dhulkaa waynu wada deganayn, idinkuna halkaasaa ka deganayn, aniguna halkaasaan ka deganayn. Marka iminkana sidii ku deganaada. Waxaan ku idhi fakfakdan iyo idin waalin. Muuse Bixi ciidanka inuu ka soo saaray afarta xabad dambe kala hadheen iyo jarida ka tuuri hasordhina niman wax iska celiye iyo xiniya hasbidina. Marka annagaa naleedin dab iyo waxbaa laydinku guraaye, walla idinkaa naar laydinku gurayaa baan malaynaya in laydinka sheekayn doono loodhan jiray beri baa halkaa reeba deganaan jiray. Waar ma garateen? Marka waa idinka
Soo dhigay adaa ku siinayaaba Cabdigaharey dambe adaa ku siinaya.
Aa ka hadlayaa ka hadlaya
Halkaasaan ka qaadanaya yara mashquul baan ahay.
Iyarkaada muudgal muudgal soo dhigay.
ka baxay habta anigu.
Ay, waan halkaasaan ka qaadanaya caaqilku aad iyo aad. War waan ku salaamaya caaqil, horta aad baan kuu salaamaya. Horta ninkan faanayo waa habar jecel.
Maada iga hor inaad
Anaa yara mashquul baan ahay, ninkaa iga horreysay baan yidhi markii hore. Niyow ninkaas waa nin habar jeclaa weeye. Maanta qarankan iyo Somalilandta la sheegay waa ninka lagu ilaaliyo weeye. Isagaa lagu ilaaliya ninka saa u faanaya oo le waxbaan haddaan dhaqaaqo waxbaan cirkaan iyo dhulkaan rogaya. Niyow halkan baa Buqdharkayn baanu kaa arki lahaa haddaad dhulka wax rogaysid iyo haddaad wax leynaysid. Kawdhi. Niyow wiilkaaga. Laa midh baan kuu sheegay horta Dhulbaanta Ilaahay baa dhul siiyey. Ninka ilaa Sanaag, ilaa Cayn, ilaa Itoobiya, ilaa bari ninka degaan ahay niyow. Alxamdulilah maanta dhul Habar Jecla haysan baan anugu haystaa. Markaa tahay aduu Habar Jeclo. Aduu daba Qoruludug iyo Caynaba weeye waxaa iyo Burco lagula dego. Dhul kale meli. Anu dhul aan laga degin baaban haystaayo ii bannaanoo Ilaahay siiyey alxamdulilah. Ma garat? Dalkayga iyo dalkayguna wax waa ka baxaa, waa maasha Allah. Wixii Ilaahay iga soo galana de waa ku iimaan qabaa. Laakiin adigu ma markaad niyoqon weligaa Dhulbaanta adi keligaa adoo la socda lamaana dagaalamin. Hadda waad faanaysa, waxaana leedahay war Dhulbaanta wayna laynaya, saasaan samaynaya, dhulkaan dhaqaajinaya u aa. War annagu systemkan aan sheegayna Habar Jeclo tan adaa u badnaa. Taliya adaa ka ahaa, sarkaaladaada ciidankaaga oo dhan wada askari baad ahayd. Systemkii markaan ku yidhi war tan anaa iska soo saaraya, kibirka Habar Jeclay ma joojinaysaa? Maya, waa qaran baad tii. Waayo qarankan anaa iska soo saaraya ayaan kibir dambe aan kugu arag. Qarankii waanu kaala calaf qaadnay oo annaga halkaa iska keennay. Dee fagfagtii baad dooni weyday iyo qarankii iyo ruwaayad iyo maalinba tuula aad leedahay naloo soo dhex maro iyo ruwaayad baad dayn weyday. Ma garat? Tanna adeer Buqdharkayna waa dhul aan anigu lahaa, SSC bayna ka tirsan tahay, waana dhul Jaamac Siyaad uu leeyahay weeye. Murarna keeni mayso, hataa ka wada hadli mayno, wallaahi bilaahi tallaahi dalku hadduu macna nabad ka dhaco. Buqdharkayn horta ka wada hadli mayno ina kaaga yar Habar Jeclo. Ma garat? Wasay u burburtay, Waa si cagta loo mariyo, dhuumaa lagu dhushay, dhuumaana lagu dumiyey Buqdharkayn. In adeerkaaba hadda ka hor kii hanjabaya buu ahaa lahaa Buqdharkayn dhuumaan ku dhisay. Haddaba ninkii hanjabay oo kalena waa nin Dhulbaanta ee Jaamac Siyaada, wuxuu yidhi Buqdharkayn dhuumaa lagu dumiyey. Halkaasay hadalku marayaan niyo. Buqdharkeenna laga wada hadlaya hadalladeeda tahay naga daaye. Ma garad? Marka waxaan ku leeyahay ninkaaga Habar Jeclo, awowgaa iyo awowgiina waan aqaanay. Maanta 2024-kana waynu isnaqaanaa, inaan isku hanjabi mayno. Dhulbaantana isma aragtaanoo doorda Dhulbaanta ha ceebeenoo Dhulbaanta dee bari buu degaa, meelo fog buu degaa, isma aragtaan. Ciddaas aragtaan waa jifi ka mida Jaamac Siyaadoo reer Warsama baad isbaabacsataan, iyo jifi ka mida Naalay Axmedoo halkaa Biciida isku baacsadaan, iyo jifi ka mida Faarax Garaadey reer Xagar la dhaho baad is aragtaan. Ma Dhulbaanta horta isma aragtaan, Habar Jeclo. Intaas waxaad la qaybaysaa waa saddexdaa reer Dhulbaanta ji ka mida weeye. Ma garat? Markaana kaageer qabqabta isku sheegaya iyo war shalay waxaanu kuna colaad qaado ama nabad qaado. Shir baad qabsatay ballaadhan oo waxaad tidhi qaranka waan difaacaya. Ada qaranka maxaa kaa galay? Dhulbaantaa rabtay halkaa usoo bax. Niyo caqli baa loo baahanya, maskax baa loo baahanya. Habar Jecle keligeed ma soconto karta niyo. Shalay baan ogay Sabaroon baanu ka qabanayna Buqdharkayn. Maxaa noo keenay? Jaamac Siyaadii Habar Jeclaa isku leynayay. Maxaa noo keenay Sabaroon aanu ka qabanay? Weligaa keligaa ma socon karto Dhulbaantana, weligaa keligaa lama aan dagaalamin. Cid baa kugu lamaan lamaanaa tahay. Maantana waa ku ognay SBB dan hamoodida inay Habar Jecle keliya tahay. Cidda kula socotay jamaadaada aga ku abuurtay waa Cabdalla Arab baa kula socda, Ayuub baa kula socda, Ciise Muusa kula socda. Annagaa noo sheekeynaysaa keligaa inaad meel martid baad moodaa inaad keligaa socotid Habar Jeclay. Wallaahi bilaahi tollaahi baan kuri, weligaa Dhulbaanta adiga keliyo khaasoo soconaya inaadan jambar aadan weligaa ka jabsanayn, haddana iga jabsan kari maysid. Maantana cidda nabadda u baahan waa adiga Habar Jeclo, aniga maaha. Cidda qaxaysa, cidda gubanaysa, cidda ololaysa waa adiga. Tallaaba haddii guri aad leedahay xabad ka soo dhacana, go'aanka noo yaala waxaa weeye dhulkuma guura, dadkaa guuranayo. Runtaan kuu sheegay wiilkaaga Habar Jeclo, dhulku hee ma guure, dadkaa guuro. Waa iska guuraysaa Habar Jeclo, buurahaagii baad ku noqonaysaa sidaadii hadduu Ilaahay idmo. Anuu hadalka halkaasaan kusoo kordhiyey, ninka intaasaan jawaabtiisa siiyey.
Way hadalku mayg maaha.
Maxamedow, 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 side chance.
Dee haye, rag dad baa kaa horreeyay, subaan hadale. Waxaan
Sorry.
Waxaan laba kelmadood may dhahaa niyo.
Maya, de waad walaal waad saaro de hadhow waad odhanaysa marka Cabdigaheer.